Waxyaabaha la rabo in laga koro waxa weeye in qofku uu shaqada ku soo galo si imtixaana, isagoonan u marin in cid ay wastayso ama inay reer keenaan, in loo barbaariyo inuu awood xirfadeed yeesho, inuu berri ka maalin uu fahmo dowrka uu ku leeyahay bulshada. Haddii qofkii uu ku yimid marka hore si khaldan, haddii uusan tababar helin, waxaa dhacaysa sida mararka qaarkood hadda dhacaysa in qofku uu u maleeyo hay-addan inay reerkiisa geeyeen, reerkiisa iska leeyihiin, inuu ka tagaba ay adkaan doonto, sida hadda meelaha qaarkood ka taagan oo yaabka ah. Haddii hay-adihii dowladda aan ka dhiganno shirkado reera leeyihiin ama dad leeyihiin, mayna la tahay noloshaan quruxda badanoo maanta aan haysan inay jiri lahayd? Ma jiraysaa? Markii aan kala googoosanay dalkii, wixii dhacay soo midan ogeyn. Waxaan u baahan nahay dadka marka waa bini aadan, hadda wixii la geliyuu leeyahay. Waxaan u baahan nahay dadka inaan tababarno, dadka inaan u sheegno dowladnimada iyo sida ay tahay. Mar walba oo aqoontu ay sii korodho, waxaa sii kordhaya garaadka dadka. Mar kastoo garaadka dadku uu sii kordhana, waxaa sii kordhaya quruxda nolosha. Waxyaabaha hadda aada arkaysid oo aniga aan la kulmo yaab kale waxa weeye, reer socdo intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin, "Waxaan rabnaa waaxda maamulka ee lacagta." Ya haddaad si kale u fiirisid, reerkaas waxay ku soo heshiiyeen inay dowladda dhacaan. Ma wax kale ku fasiri kartaa adi? Ya wax kaloo lagu fasiri kara male. Hadday intay ku yimaadaan ku dhahaan maamulka lacagta, maxaa ka rabtaa haddaad tiraahdo? Ya waxyaabaha oo runtii dhaawaca nagu ah inaan kasoo bogsoonno u baahan weeye. Ma uga bogsoon karno ilaa aan dadkeenna wax barno oo uu garto qofkani inuu yahay adeegyo bulsho.